Waa inay ilaalisaa sharafta iyo awlaadda iyo cirdiga iyo waxoo dhan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Nafteeday xafidaysaa, awlaaddii, aqalkii, maalkii bay xafidaysaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda inay ninkeeda u mahadnaqdo, inay u mahadnaqdo iyadoo reer la joogta reerkoodii oo aan marwo meel degan ahayn baa Ilaahay u keenay, ninkaasa Alla ku arsaaqay, hooyo dhan oo aqal ka soo jeeda oo tarantay oo dad iyo duunyaba maanta aqal meel degan oo muslimku ku xisaabtamayo iyo xigaalka iyo sokeeyuhu ayay noqotay. Macaashirada wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo nolosha waa inay ninkeeda u mahad celisaa. Khayr Allah ku siiyo, waa inay tiraahdo u mahad celisaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alayh wasalam: laa yanduru Allahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha. Ilaahay il naxariisla kuma eego maalinta aakhiro qofka dumara ee marwada ah ee ninkeeda wanaagga uu gelayo aan u mahadnaqin, wahiya laa tastagnii canhu, iyadoo aan ka maarmi karaynin oo maxaanku idhaha masaariiftii iyo biilkii iyo mas-uuliyaddii iyo wadwadkii iyo noloshii iyo wax walba bacdallaahi uu hayo. Imaamu Nasa'i baa soo saaray. Marka shukrigu carabka keliya maaha, carabka keliya oo la iska yidhaahdo keliya maaha.
Sanadkiisu waa saxiix.
Maqsuudku waxa weeye farxad, hadal wanaagsan, nolol raaxa leh, maamul fiican, dhaqaalayn wanaagsan, ka warqabid arrimihiisu ay u qunto. Waxaa ka mid a xaqa ay ninkeeda ku leedahay, uu ku leeyahay, an tatasayana lah, ninkeeda inay isu qurxiso oo u xaragooto oo u labisato ayaa ka mid ah.
Waxaasoo dhan weeyaan.
Innaga waxaa dhexdeenna laga helayaa qoysas ama dadyow gabadhu kabadhka iyo boorsooyinka dhar baa uga buuxa, markay aroos aadayso ama cid soo booqanayso ama cid u imanayso bay xaragoonaysaa qaarkood dumarka. Inta kale diricii shiidka ahaa ee jikada ay guriga kaga shaqaynaysay wadataa, gelin hor iyo gelin dambe shiidkaasay xiran tahay. Maxaa dharkan kale ee quruxda badan ee khawaasul khawaaska ah maba xidhanaysaba. Marmar dhifa wax laga yaabaa inay xidhato oo goor dambe oo xitaa maarata intuu yimi iska daalan yahayba waa laga yaabaa inay xidhato. Markaasna waxaa dhici karta inay su'aal ka timaado, tiraado dharka maba eegaysid miya, waa ku sidee, miya aniga lagu labisnayn? Dee sideeda mas-uuliyaddani waa niyadda iyo xilka adiga ku saaran. Waxaa la rabaa marka ninka xaq buu kugu leeyahay, carruurtu xaq bay kugu leedahay, aqalka mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad ku dadaashaa ninkaaga isu qurxisaa oo aad ku dadaashaa oo aad wixii aad haysato oo dahab iyo wax la mida iyo xinaha iyo nadaafadda iyo labiska waa inaad aad u qurxisaa, uu ku daawadaa oo horta bal maalmo meel kale inuu u warwareego ka ilaali. Haddii laakiin adigu aad dirici shiidka ahaa iyo waxaa ku meermeeraysanayso, dee ninkii wuxuu maqlayaa Faarax baa guursaday, Yuusuf baa guursaday, Jaac baa guursaday, guursuu isdhahaya isagana soo maaha dee ile islaan ka hor xaragoonaysaan jirin moogtahay. Laakiin wuxuu isleeyahay marka hore, war nimankaasi bal horta waa yaro degdegayaan, war anigu taydaaba igu filanoo tiisi baa u muuqanayso labisanoo dee qurux badan moogta. Marka labisku waa farsamo gabdhuhu ragga ay ku hanin karaan, labiska iyo maaragta arrintaasi. Innaga Soomaalida waa laynoo ka maxaan ku idhahdaa jajaban yahay, dadyaga kale caalamka inoo ka jajaban. Way adag tahay qofka ama qoyska Soomaaliyeed gabadhu marka ninkeedu soo noqdo inay tidhaahdo maasha Allah, waa kugu farxay adoo caafimaad qaba, Ilaahay ii kaa soo nabad celiyey. Niyadda inay ka dhahda waa jecesha, afka ma dhihi karto, waa adeegga ku jira. Markuu baxayana Ilaahay noo kaa soo nabad celiyo, wax wanaagsan Allaha kugu beego, jinkiya insiga Allaha kaa shartooda ha kaa ilaaliyo, soo nabad noqo annagoo iyo adigoo nabada, inay tiraahdo ilaa albaabka usii dhoweyso waa adagta. Waxaa laga yaabaa dee isagoo naaheedhe soo xidha albaabka, war iska soco waa la xidhayaa, iyadoo le maaragta in lagu kala tago meesha baa dhici karta. Marka dee waa iska juug moogta, waa iska yara juug. Marka dadkan dambe hadda casriga ah, dadkan hadda maaragta casriga ah aada ugama warhayo, dee hadda nin weyn maa waa yaro weynaaday, laakiin casriga waa dhici karta inay xoogaa iyagu naga ilbaxsan yihiin, laakiin waa arrin meesha ka maqan. Waxaa ka mid a aadaabta ama waxaan u jeedaa waxyaabaha muhimka ah ee gabadhu ninkeeda inay isu qurxiso ay tahay, ee rasuulku markuu tilmaamayey fa ina khayra annisaa man tasuruka idaa nadarta. Dumarka waxaa ugu khayr badan midda markaad eegto. Waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan, ama waxaan u jeedaa xaqa ninkeedu ku leeyahay, hadday ninka ka jeeb roon tahay, ile adduunyadu waa uskaga qofunbaa haye eh, hadday ka jeeb roon tahay.
Oo ama iyadu wax ganacsiya haysato ama reer ladan ku tiirsan tahay, inaanay ku gallad iyo abaal ninkii sheegan. Oo war annagaa beriiska ku siina, maxaa nagula hadlaysa, maxaad haysataa niyo, adiga reerkiina waxba ma haysataan, dhaga hadal inay xiniyaha kaga saarto ninkiiba. Marka in aanay ku abaalka sheegan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkii waxbixintii waxyaabaha buriye waxaa ka mid ah abaal sheegadka ka mid ah, oo aanay gabadhi ninkii ku abaal sheeganin, oo ay fahanto waxay wax siinayso nafteedii inay tahay, oo ceebteedii asturayso, oo ninkeedii iyo carruurtii iyo wax la siiyo wax ka wanaagsan inaanay jirin.
Waxaa ka mid a
Xaqa uu zawjku gabadha ku leeyahay an tardaa bilyasiir wa taqnaca bih walaa tukallifuhu fawqa taaqatih. In gabadhu ninka jeebkiisa ay ku xisaabtanto oo wax yar uu haysta raalli ku noqoto, oo maxaan ku idhaahdaa aanay ku kalifin waxaanu awoodin, ayna ku qanacdo, oo aanay cid kale iyo noloshooda u hanqaltaagin. Oo gabadhii aanay odhan heblaayo laba qasaaladood bay haysataa, barkadna waa u dhisantahay, taangina waa u dheeryahay, heblaayo laba dumar oo shaqaalaa uga shaqeeya, heblaayo caana boodhana way soo qaadataa, caana geelna waa loo shubaa. Naa heblaayada innaga ma innagaa isku baab ahba, innagu aqalkeenna iyo qoyskeenna Ilaahay wuxuu ina siiyey baynu ku wada noolaanayna, reerkaasna wuxuuda Allah u barakeeyo. Innagana wixii aynu haysanana alxamdu lilah, wixii ina ka dhimanna was'alu llaha min fadlih, Ilaahay baynu weydiisanaynaaye reeraha ina ka daa. Marka noloshii aqalkeedu waxay ku miisaaman tahay nolol aqal kale. Aqalkaasi guuraamadagu noqonayaa marka dee, ilaa waa nolol reerkan oo nolol kale ku miisaaman weeye. Miisaan reer kaleu saaran yahay, dee miisaan reer kale saaran adiga ma ku dhaxan tiri karaysaa? Waa khilaaf iyo dood taagan iyo maslaxad iyo sidan ma aha, iyo in been laysu sheego iyo in laysqanqanciyo iyo in la kala warwareego, waxaasoo dhan weeye. Mushkilad marka cadiima weeyaan oo aan habboonayn, ma og tahay? Waaya Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, isagoo arrinta ka hadlaya, liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Waxaa la tilmaamayaa qof waliba sida wax u haysta in wax u bixiyo oo reerkiisa uu noolaysto. Qofkii xoogaa jeebku ku adag yahay oo xaaladdu ku waxaysan tahayna, dee wixii itaalkiisa Ilaahay siiyey inuu bixiyo, wixii culaysee jirana Ilaahay baa sakhiiri doona, hawshu waa fududaan. Gabadhu inaanay samaynin ninkeeda wax dhibaya qowl iyo ficilba, wax ka cadhaysiinaya inaanay samaynin. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay inuu yidhi laa tu'di imra'atun zawjuha fi dunya, qof dumari ma dhibto ninkeeda dunida la noole qaba, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, xaaskiisa xurulciinta ah baa waxay odhanaysaa laa tu'diihi qaatalaki illaah, ha dhibin, Ilaahay ku dagaaliyi, ha dhibin, fainamaa huwa dakhiilun cindaki, ay dayfun, martibuu agtaada ku yahay, yuushiku an yufaariquki ilayna, waqti dhoba wuu nooga kaa imanayaaye ha dhibine daa. Ibnu Maajah baa xadiiskaas soo saaray. Waxaa ka mid ah inay mucaamalada wanaajiso, isaga mucaamaladiisa marka laga yimaado waalidkiisa iyo qaraabadiisa, aabbihii, hooyadii, dumaashideed, maxaan ku rahdaa seedi, maxaan ku rahdaa gabadha, maxaan ku rahdaa walaashiisa, wamaa ilaa dalik, dadka ehelka inay hagaajiso weji furfuran iyo maxaan ku rahdaa mid bukaa loo keeni karaa, mid waxbarasho loo keenaa guriga iman kara, oo dadku miyi inuu degan yahay waa isku noole, waa walaalo dadku, qaar miyi joogo ninku ka keeni karaa, qaar baa intay geeri ku dhacdo carruurta la qaybin karaa, waalidkiioo maxaan ku rahaa gaboobay oon cid kale loo hayn baa la keeni karaa. In gabadhu ay ogaato ninkan qaba ee nolosha la wadaagayso dadkani inay yihiin dad noloshiisii qayb ka mida ah inay yihiin, oo sodoh iyo sodog iyo xidid iyo xigaalba ay gabadhii ilaaliso. Waxaa ka mid ah xaqa ninku ku leeyahay inay ku dadaasho ninkeeda inay nolol wanaagsan kula noolaato. Markay guursanaysaba nolosha ninka ay kula noolaanayso geeri oo idinkala kaxaysa mooyaane ninka aqalkiisa ha ka soo bixin. Go'aanka waa inay ku soo baxdaa. Laakiin hadday is leedahay bal fiiri ninkani ma la noolaan kartaa, bal sanad fiiri, sanad ugu dar, haddii kale hadday saas ay fadhido dee inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa, inay aqalkaa ku tala gasho inaanay ka soo bixin.
Geeri in lagaga soo saaro mooyaane inay ka soo bixin go'aankaa inay qaadato gabadh oo ninkeeda furiin aanay weydiisan. Meesha maxaa ka baxaya? Furiinkii baa meesha ka baxaya. Haddii laysyaro qabtaba, warqaddii isii baa dhahaysa, warqadda isii. Dumar baa qaar caado saa u tahay. Dadku waa wada hadli karaa, waa laysyaro qaban karaa, oo odhan mayno sida Soomaalidu ay tidhaahdo, nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha. Waxaas waa khalad. Dadaan colna ahayn, nabadna ahayn, mayagaa wada noolba? Waa balaaye. Waxaa dadka ninkii xaaskiisu waa dad wanaagsan oo dadka isugu jecel oo isugu dhow oo khiyaar ah, waa laismaan dhaafi karaa. Laakiin furiinka waa inaanu meesha iman. Sida isagu haddii laysqabto aanay sax ahayn inuu yidhaahdo na waa iska kaafurayaaba, waa inaanay iyadu odhan war warqadaydii siiya oo fur. Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq min gayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Qof kastoo dumara oo ninkeeda dalaaq iyo furiin weydiisata dhib la'aan, jannada udgoonkeeda waa ka xaaraan buu nebigu yuri sal alla alay slam. Janno geli mayso. Tirmidi, Abu Daawuud, Ibn Maaja baa xadiiska soo saaray.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu.